Hee, maxaa dhahay?
Waxaan ku weydiiyey, maxaa dhahay Samiira la hadlaa?
Ha u taga.
Waxbaa kala hadlin Samiir.
Okay, maxaa xalisma marka?
Xalis ayagaa keenayaan, adi ma la hadli kartid.
Hadhow inay wax sii dheeraada ma rabo, okay?
Maya, ma sii dheeraanayaan. Anaa og Samiir asaga ha kula soo hadlo, hooyadii ayadaa kula soo hadasho, adi ma la hadli kartid.
Okay, hay, amarkaada jiro.
Diyaar waa. Wah.
Sacdiya.
Abo.
See tahay?
Waa fiican, see?
Caafimaadkaaga?
Nabade.
Way fiican soo maaha?
Maasha Allah.
Baayo, maalmaha maxaa kugu dhacay?
Hee.
Maxaan ku waayay? Maxaa guriga kaa soo saara, baayo?
Guriga waxa iga soo saaray si fiican aa u ogtahay. Inay la dulminayo si fiican aa u ogtahay. Inay hantideeda lagu siiyey.
Baayo, dee waa ka wada xaltami karnaa, waa ka wada xaltami karnaa, waa ka wada hadli karnaa.
Abo,
Waxaas dee aniga wax kama ogeyn, way ogtahay.
Xaal uma baahni. Gurigaan buu ninkayga joogaa, gurigaanaa la joogaa, gurigiina kuma soo laabanayo.
Reerkaaga Sacdiyo, Reerkaaga ha ka weynaan. Reerkaaga ha ka weynaan.
Mareerka oo wiilkeedii gabadheeda
Ninkaan berigu kaa tegi karaa, laakiinse annaga walaalahaaga nahay.
Mareerka aniga iyo oo Yes, hooyaday macaan gurigayga duminaysaa, gurigaaday dhisaysaa.
Hooyadaa macaan mareer oo soo tagee.
Waa oga soo tagaa sheegaysaa, waa kasoo guura meesha joogta xataa waa kasoo taariiba.
Ani meel tashan weyde.
Maxaa kula tashana?
Ani xumaanka
Ninka lacagteeda loo dhacayo adi waayo be. Maxaa kaala tashana? Lacag meesha ma taagno. Meesha waxay taagan tahay hooyo gabadheeda neceb oo gurigeeda duminayso, wiilkeeda gurigeedana dhisayso. Hooyana si fiicanaa looga jeedaa. Anigaa arkay horta dadka adduunka dhan hooyo markay arkeen baa aniga arkay, waayo waxay is dhahay hooyadaa waa kalgaceelay ku qabtaa, wax walba aday kaa rabtaa. War hooyo heer oo waxay gaartay cunugeyga inay u yasto cunuga caloosha ku jiro oo adigaa dhali rabtid. Waa cunug la hubin wuxuu noqon doono, in la dhali doono, inuu dhiman doono. Halahaas ka badan maxay leedahay? Gurigaas joog ha lagugu tutuntee.
Sacdiya, horta waxaan hadda wax weyn aad ka dhigayso wax weyn ma aha. Hooyo wax walba ee samayso hooyo waayo, ma fahantay? Teeda kale, lacagtan iyo qarashkan aad sheegayso aniga ma kala jeclay. Haddaan haysta, haddaan haysan, wax walba adaan kula jeclahay. Shalay guurkaaga ku faraxsanaa ahay, wanaagga aniga ku faraxsanaa mar walba ahe. Qofka keliya kaa murgaayo gurigaas markuu joogo aan ahay, ma fahantay?
Ninkii
Walaalkaaga ahay. Haddaa guriga maanta ka maqnaatid, dee ficiginaan kara fariistid, koob shaaxa lama cabi kara, Sacdiya.
Oo maxaa ma xaaraan baa ligu qabaa?
Xaaraan kuguma qabo, laakiinse dhaqamada qaar dee anaa damiirkayga ii diidaysa.
Damiirkaada makuu diida seedigaa gurigiisa markaa naagtaada ku qabaysid? Run haddii la sheego aad dhehaysid seedigaa wuxuu dhahay hooyaday adi ma rabi, warka dhan adigaa keena, warka dhan adigaa qaqaada, waxa adiga sameynay iyo naagtaada xunta maba ilaalaanba.
Sacdiya, walaashay tahay, qalad ha iga gelin. Sacdiya, walaashay tahay, ku jeclahay, qalad ha iga gelin.
Qalad aan kaa galaa ma jiro. Qalad aan kaa galo ilaa Sax.
Qalad ha iga gelinayso, Sacdiya. Qalad ha iga fahansan Qaladaan laga dhaadhiciye.
Runaa nii sheegaya. Run aan ku sheeg.
Ninkaas aa maanta iskuna naboosid ama aad iga, maxaa la dhihi jiray, aad igu shisheeyo maanta naga yihi.
Hadalkayga iga dhegeyso.
Shisheeye maanta naga yihi.
Shisheeye uu ahaan jira, hadda ninkan ilmahayga aabahood waay.
Ilmahaaga aabbahooda soo maaha?
Shisheeye Yes.
Laakiinse beri hadduu kusoo furo dadka soo dugsanaya.
War si walbaa isku furna dad maanta.
Berri markaa kala tagtaan dadkaas kusoo oyn lahayd baan nahay.
Saaxiib, dhegeyso.
Qofka
Inaan igu soo ooyo waxaa ka horeysa inuu ninkaygii soo xumeeyo. Ninkan ilmuu iga dhalay.
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray idinkala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa?
Labadeena ilmahaas ka dhalna sinama ku kala goyeen. Haddaan maanta kala tagna xataa ilmahaasaana dhex yaala. Runtaada isku sheega.
Ilaa hadda kuma dhihin, ilaa hadda
Adi iyo hooyada iyo naagtaada intaa isla fadhiistiin, orday runta isku soo sheega.
Sacdiya, asalaamu calaykum.
Beenaa meesha ku haysiin.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, aan kala dambayno. Okay, gurigan maanta aad degan tahay waan ku faraxsanahay horta, kama xumi, laakiin gurigaas markaad kasoo bixisay waxaa qurux badneed dad wada dhashaan nahay inaad arrinkiina soo dhex dhigtaa qurux.
Maxaa kuusoo dhex dhigaa? Ninkayga la dagaalaya.
Sacdiye dee ninkaas asaa maxaa la jiray meelaha igu reesanay, anoo iska socdo waa ninkii inuu iga hormaaday idhahayay hooyaba war guriga dhan nin igu kalsoon buu ahaa.
Nin ragnimo Nin
Kalsoonidaas buu igu qabay. Dee asaa gadaal fiiri sida dumarkii asaa gadaalka hadlay.
Wuxuu isdhahay sodohda waa dumar, ma ku fahmayso, waxbaa isku xumaan. Ninka ragga guriga jooga ninka raggaaba dumar u
Maxaa eedadiis geeyey? Aniga waa fiiri, aniga waa ila hadlay hooyo, waan u tagay anoo hadalkii u furfur rabo, hooyo oo karkaraysa baa iga hor imaado ileh eediis baa ii imaaday, saan iyo saan iyo saan bay igu tiri.
Calaa kulli xaal.
Markaasaan dareemay ninkanba inuu igu kalsoonay.
Calaa kulli xaal, ilaa hadda buuqaa gurigeyga ku wadaa, ilaa hadda ninkeyga
Calaa kulli xaal, fiiri, dhegeyso Sacdiyo, wax walbana Wax walba waan ku faraxsanahay dee abaayoy, noloshaada ha ku qurux badnaato.
macaan. Waa mahadsantahay.
Laakiinse saan aa u dhaqmaysid iska bedel, dhaqan maaha aniga kuguma daynaye.
Sidaa Sidaa rabaa u dhaqmaaya.
Si qaldan haddaa ila dhaqantid aniga kuguma daynaye, walaashay.
Sidaa rabaa u dhaqmaa, nolosheyda ma ii dayn kartin.
Dhegeyso, ani walaashayaa tahay, sharafteydaa tahay. Maanta haddii aad wax ka halaabo, aniga wax iga halaabo, sharafteydaa tahay. Dhegeyso, marka waxaa qurux badan wax walba oo famil ahaan aan wada dhamayno. Gurigan waa degan tahay, maasha Allah, Ilaahina kuu barakeeyo. Ninkan Ilaahay ha kuu barakeeyo asagana. Anigana walaalkaa ahay dee, haddaa i xumaysana kuguma dayanayo, walaashayaa tahay, ma fahante? Maanta qofka keliyaan ku faanan lahaa tahay oo aan dhihi karo gabadhaas quruxda badan baa ila dhalatay, gabadhaas sharafta badan baa ila dhalatay.
Calaa kulli xaal, hadda fiiri.
Marka dhegeyso, waxa qurux badan wax walba inaan famil ahaan u dhamayno. Hooyana way joogtaa, ani adi hooyo waxaan ka wada xaltami karnaa, guriga ma aadi karnaa?
Maya.
Hooyo waa ku baryaa soo Sacdiyo.
Iga fuq abo. Shalay ninkayga wax walba anaa dulmi u geysana, anaa caynaya. Maanta laakiin anaa garab taagan. Adi iyo hooyana meel aad taagantihiin ma soo istaagaan. Walaalkii tahay gurigayga inaa kaa buriyo marabi, iska bax.
Hadalka waa ka shalayn doontaa, ma Sacdiyo, hadalka waa ka shalayn doontaa.
Ma ka shalaynayo.
Sacdiyo, joog.
Haddaa ka shalaayo kabta xaarigu sii, iga bax abo, adoo raali.
Anaa walaalkaa maa ilaada iga bax.
Okay, hay kaali ila joog, laakiin ani waxaa ogay inaan ku raacaynin. Ma ku raacayo.
Inaa i raacdaan rabaa ani.
Ma ku raacayi. Go-aankayga ugu dambeeya waa soo dhawow, shaax cab, markaas iska bax.
Maasha axmar waa soomanahay Sacdiyo.
Hadda maalin kasta ani saan waay, saan waay, saan waay ma ku dhihi kariye. Walaalo macaano, haddaa go-aankaada ku adkaysta aa rabtid meeshaada inaan ka dhaqaaqin, ifasax.
Si ku fasaxaan.
Reerkaygaa iska aadaya, waa i diiday, waxaana kugu sameyn ma jirto. Bili-aadan intii la sasabi karo, la baryi karo, waa ku barye dee.
Sacdiyo.
Ilaahigana abuuraa 100 jeer qalad ka galnaa, raali gelinaa.
Dhegeyso. Ma xumo, Ilaahay waa tiisa gooni, okay?
Sax.
Ani aday maantana taagan tahay, ani adoo ku haystaa, cunugeena waa haystaa, sooma? Intaa joogana meelaa u dhaqaaqayna malahan. Hooyan maano waa hooyadii oo kale, wax uma qabin. Anaana raali gelinaa haa dee, waxna uma qabo.
Runtaa.
Aadna meel iigama socotid, gurigaanaa joogaysa, okay?
Haddaba iga dhigeyso, shalay Samiira ii imaaday.
Walaalka?
Walaalkay Samiira ii imaaday.
Aha.
Wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad guriga kusoo laabatid. Ninkaadii adi waa isku dhacdeen, hooyo asaga waa isku dhaceen, wax walba waa la xalinayaa, laakiin nin oo ku furay camal inaad guriga usii joogtid ceeb waaye. Walba gurigeena ha kaa soo kaxaysto.
Meeshuu labadeen Meeshuu labadeenna xalin lahay oo ku leeyahay guriga kasoo tag.
Waa ku gacan seera anigana. Maya, xalis uu waday, laakiin asaga ahaan dee maanta gabar haddii la dhaho waa ku furay, ilaa odayaasheeda loo waco gabadhii wixii laga laabto, dadkii heshiiyaan, gurigaas ma sii joogi karto, ma ogido.
Dhib malan, gurigan gurigaada waa, anaana odayaasha la xiriira, okay?
Sax.
Hooyada iyo odayaasha wax weliba anaa la tashanaa, walaalkaana anaa wacaa, anaan u tagaa.
Hooyadii ma iska daysid?
Hooyada waa hooyadii.
Waa ogtaya xaalkeena gelisay, anigana xaalad kale ma rabi haddana inaan galo iyo buuq kale.
Si weliba haddii ina xumayso waa hooyada, kama maarmo, okay? Waa adi hooyadii ku dhashay, beri haddaa qalad kasta
I wish hooyadii saa adigu ugu wanaagsantay inay wanaagaada ku ogtay. Aadaa u jeclaan lahaa haddii wanaagaada ku ogaan lahayd ee Samiir camal kaa soo qaadi lahayd, dhibaatooyinkan dhaceen dhan maanta may dhici lahayd.
Dhegeyso, Samiir waa wiilkeeda, okay?
Sax.
Aniga way dhacday haddii wiilkeeda camal iga soo qaadi lahayd oo saas ii wanaaji lahayd.
Sax. Anigana taa jeclaa waa taas.
Maanta guri burbur lama arki lahayn.
Sax.
Maanta inay adiga guriga adiga kaa soo bixiso, anina iga soo bixiso, oo gabar oo wiilkeeda qabo guriga ee kaysato, Oo gurigii wiilkeeda ku qorto, qalad adi laga arko, okay?
Sax.
Inaa gabadheeda iyo wiilkeeda guri lagu qora maan, okay? Aniga gurigaas anaa usoo tiirta cabeele, adaa ku siiyey, adigana doqonnimadaada waa sii dhiibtay.
Hooyadii.
Way ii dhacanaysa haddaa hooyada xataa sii leeyo magaceeda ku
Okay, aniga magaca hooyadii ku qoro, hooyadii iska wareejisa maana ogeyn hooyadii inay heerkaas dhan wiilkeeda la gaarsiisay.
Caqli daradaada gurigaada wixii ka socda aa ogaa wayse.
Dee hooyadii waa hooyadii aa sii sirbaaraa.
Okay, may masir baaraysa, laakiin gurigaada wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya.
Teeda labaad, xisaabta waxaa ku darsataa bilaadan ahay, weligay maba iska dhaadhicinin baxaalka intuu gaaraa.
Hadda waa arag, sooma?
Waa arkay.
Hay, maxaa ka qaban kartaa marka?
Waxba ma ka qaban kari.
Sooma? Anaa isku daya wax waliba xaliyo, afkaaga qabo.
Sax.
Adne reerkaada hala safanino, aniga ha i xumeyn.
Haye, diyaar.
Samiirna anaa hadda u tagaayo. Anaa wax waliba kalaa dhicinayo. Isku day adna inaa wanaagsanaad.
Haye.
Reerkaada dhaqo, cunugaada hayso, meeshaada fadhi, meelaad u socotina malahan.
Diyaar waa. Maxay dhahde? Kaale horta.
Hee, maxaa dhahay?
Waxaan ku weydiiyey, maxaa dhahday? Samiiraa la hadlaa.
Ha u taga.
Waxbaa kala hadlin Samiir.
Okay, maxaa xalisma marka?
Xalis ayagaa keenayaan, adi ma la hadli kartid.
Hadhowni wax sii dheeraada ma rabo, okay?
Maya, ma sii dheeraanayaan. Anaa og. Samiir asaga ha kula soo hadlo, hooyadii ayadaa kula soo hadasho, adi ma la hadli kartid.
Okay, hay, amarkaada jiro.
Diyaar waa.
Yaa waay. Ah, Fahad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inta.
Ii waran.
Fiican بخير.
Hay, fiican soomaa?
Alxamdulillah.
Soo dhawo, guriga waay.
Andhawe. Warsi.
Wallahi maasha Allah bukir. Ku fiicanahay. Markan.
Walxamdulillah fiican. Warsi.
Wallahi maasha Allah niya ku fiican
Niyo waa ku dhawaa filaa.
Waay.
Xilli khaldanaa.
Maya, ma xilliga saxnaa imaadayba.
Warsi sidaa kale.
Wallahi maasha Allah.
Hooyo aaga reerka yaa jooga?
Hooyo waxay hurdo ku laabatano.
Ah, waa hurdi sameeyaa.
Ah, madaxa yar xanuunaya, marka waxay rabaan saaxanaya idhahdaa. Aniga hadda sii bixiriyo shaqo iyo howlo baan lahaa.
Ah, war cafan cafan cafan, iyo hadda ku mashquulin. Niyo horta shalay inaan guriga timid waa la sheegay.
Guriga ma lahaa.
Ah, anina waa maqnaay.
Sax.
Niyo horta waxa u timidna horta waa ogahay, inkastoo haddana la sheegay.
Sax.
Oo waa la socdaa.
Haya.
Niyo horta anu waa jeclaa inaan reerkayga dhisnaado.
Sax.
Aadba nin ragaataa waa dareemi kartaa.
Sax.
Maantana ma jecla inuu reerkayga kala dumo.
Haya.
Oo gabadheeda xagga joogto, aanan inta kala joogno.
Sax.
Shalab waa ogeedinayo qaladaad ka dhacaya, wax kastoo dhacaya inaan kula wadaagi jira.
Sax.
Maantana nin xun ma ihiyo aniga, ama sodohdiis ama sidigiis ama walaashiis xumay karo.
Sax.
Niyo shalay haddaa hadal ku dhahay oo xumaan igu fahantanay, niyo waa kaa raaligelinaya.
Ne horta wax xumaana ma jirto, ma fahantay?
Laakiin saaxib, aniga reerkaas wuxuu iiga duum maanta, haddii runta la sheego, waa adi hooyadaa.
Sax. Aniga hooyaday.
Adi iyo hooyadaa.
Oo sidee ah? Si fiican iga dhaadhici bal ifahansii.
Niyo horta inaad wax fahantid isku day, okay?
Haye, haye.
Meel kastana ka sar baar.
Haya.
Gurigaas waxa iga dumiye siiba waa hooyadaa.
Aniga intaan kasoo galaa marka?
Adiga waxaa ka soo gashaa hooyadaa la safantaa, qalad uma jeedin, nin ragoo guri joogo oo qaladkii iyo wixii arkaa ma tihid.
Okay. Saasaa kaa dhadhacsan soo maaha?
Haa.
Intaas dhegeysana Fahdow.
Haye.
Gabadhaas waa gabar walaashay aniga.
Ma xumo.
Maanta dee haddii iyada wax ka qaldamaan, waa aniga wax iga qaldameen. Sababtoo ah hooyo booskeeda hadday baxdo, iyadaa ii taagan aniga. Waana sharafteyda. Meel wax walbo darteeda waan u samayn karaa, ma fahantay? Meel weyn bay iga taagan tahay. Ma fahantay? Marka niyow, aniga shalay waxaan ahaa ninkaad dee aad soo raadin jirtay, aad dhihi jirtay waryahay saan baa saan iyo saan bay wax u qaldan yihiin, bal haddaa xalin karta xali.
Sax.
Ma fahantay? Guriga anaa ogeyn, anaa rag u ah. Ma fahantay? Mar walba aan isku dayo Fahado inaan wax xaliyo, adigii baa iga horeeyo, hadalladaada baa iga soo horeeyo. Ma fahantay? Mar walba aan isku dayo bal lafta fiiri wixii ayagoo jaban, markaan isku dayo inaan kabo, waxaan arkaa dee tilaabo hore in la qaaday. Maalin hore anigoo adi imaaday, wax walba adii sheegtay gurigiina inuu dumayo, ee hooyo ka dambeyso guriga duminayso, hooyo igala hadal waa i dhahday, sax mise qalad? Hooyo markaan u imaadayna Hadal kalaa u imaado oo waxaan maqlay eedadii inaa u tagtay oo arrinkii dabkii aad sii kickicisay. Ma fahantay? Dee meesha waxaan ku xalliyay ma taagni. Haye, waxaa kaaga daran gabadhii walaashay ahayd gurigeeda inuu dumo kuma faraxsaneen ani. Gurigeedu wuu dumiyey, waa kii ay kaa soo daba dhaqaajisay. Maanta yaa ceeb dhex taagan labadeena? Anigaa ceeb dhex taagan.
Ma xumo.
Gabadhii inay guriga ka tagto anigoo joogo oo wixii li ogeysiinay.
Haye. Yaa guriga ka buriyey marka?
Wixii guriga ka buriyaa og.
Okay, soo dhawow.
Dartaa bay guriga uga tagtay.
Okay, soo dhawow. Waxaa kuu sheegay.
Adigii wanaag aan kaa sugaynin, maxaa la dhihi jiray, inaan na wanaajisidna.
Okay.
Dee sida ma u hadlaysaa?
Adi nin ragaa tahee, dhulka hadda aa ku fadhisid qofka gadoo dhisay waa aniga.
Inaadeer macaan, lacagaa ka hadlaysaa.
Okay, wax yar baa kuu sheega, okay.
Ii sheeg, ma ku saxiixa, ma ku siinaa lacagtaada?
Wax May, wax yar baa kuu sheegaya.
Lacagtaada ma ku siinaa?
May, wax yar baa kuu sheegaya.
Lacag hadday kula weyn tahay ii sheeg, inaadeer.
Lacag waxay igala weyntaa mataqaanaa? Jaceylkayga igala weyn lacagta sheegay.
War jaceylkaaga.
Lacagtii aa jaceylkayga ku saxiixay maanta.
Guurkiina inuu maxaa la dumo ma rabo, inaadeer. Gabadha walaashay in laga furo ma rabo.
Niyo hadda
Haddii anaga gabar la furo horta manaba qabnaba, ma fahanti?
niyo hadda
Gabar la furo mustaqbalkeeda la hadleeyo ma qabno, inaad haddaa hadal maqlaysid, ma fahantay? Hadda iyo dan runta isku sheegaynaa. Aniga adiga wax kuuma qabo, walaase adiga wax uma qabo. Wax walba igu samaysana waa gabar walaashay ah. Wax walba igu samaysana adigana saydigay baa tahay, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa, waxaan rabaa guriga inaa kusoo laabataan, sida hore u dhaqmi jirteen oo dhaqantaan. Gurigeen idiin dhisnaado, gurigiina inuu dimo ma rabo. Ya wixii maal aad dee maanta igu haysataan, ani qof lacag u baahan horta ma ihi maanta. Gurigaas igama hayo lacag ani. Lacagtiina iyo wixiina waa idinku soo wareejinayaa. Idinkoo raalli ah, gabadhaas walaashay ah guriga kusoo celi, adigana gurigaaga deganaaw, noolaada.
Insha Allah.
Bis.
Isku imaan doonaa. Haye.
Diyaariya waaye, bismillahi raxmaan raxiim.
Hooyo, goorma soo kacday?
Haddaan soo kacay, gabadha isbitaal bay tagtay ileen.
Gabadhee?
Dee waa Xabso. Dhakhtar bay tagtay, isu soo maanta ay la ballansanay.
Xabsi isbitaal miya? Okay.
Kabacdi naagta shaqaalahana dharka inay dhaqday iyo waxaa mooyaane.
Anaa hilmaamay. Sheeg inaan raacay ahayd. Maanta dhan maxay u sheegi weyday?
Adi markii la arkaba way ma laguu sheegaya.
Waa hilmaamay dee hooyo.
Maxaa saa ka warhayn laadahay iyo ilmahaaga iyo dhakhtarkaaga iyo xilliga meel tegaysaad ka warhayn laadahay?
Inaa
Hooyo.
Wallahi kama warhayn xilligay bixisay. Waa ogaanay inay isbitaal aadayso, laakiin se xilligay bixaysa ma ogaan, hooyo.
Ana waan yaabana hooyo, goortaad soo dabci baan garan lahay. Aabbanimo xiise kugumaba hayso. Aniga se xiise igu hayso.
Hooyo, adi aabanimii waxaas baa ka hadlaysaa, anna gabadhaas baa la murugsana oo murugteeda. Ma fahamtay?
Maxaa helay hadda? Isbitaal bay aaday, maxay ka murugi?
Maya, Xabse ma aha.
Hee.
Sacdiyo, dhegeyso arrin baa horta maya horta
Maxaa helay? Waan garanaya Sacdiyo. Markay gurigeena ka tagto inuu kii xumaa ilkaha ka daad wuu dilay soo ma?
Horta mis dhegeysanaa hooyo, mise hadal ma ii maqlay horta ani? Hadal iga maqal horta.
De maxaad ii soo wadaa? Ii sheeg.
Horta aan dhamaysta hadalka.
Haye.
Sacdiyo waa wada kulmnay, waana wada hadalnay, ma fahantay? Laakiinse macquul bay noqon weyday. Inaan guriga keenaan rabay, laakiin soo socon weyday. Ninkii ahaa Fahad, haa, aan soo celiyo.
Guriga inaan keenaan rabaa ood soo celiso. Way ku diiday soo?
Way diiday.
Waan garanay.
Laakiinse booskeeda ninkeeda ayaa imaaday.
Muxuu dhahay markaa?
Ninkeeda ayaa imaaday oo arrimo badan aan ka wada hadalnay aniga isaga, oo markii dambe aan kusoo gabagabeeyey, niyo aniga waxaan u baahanahay malaha, adiga gabadhaas baan gurigeeda rabaa inuu dhisnaado, gurigeedana kusoo celisanaan rabaa.
Ma gurigan way kusoo noqonayaan?
Haa, gurigan bay kusoo noqonayaan. Dee wixii qarashaad aad sheegaysay, lacaga ay ugu qortana, dee marka hore ayagaa lahaayeen, sax? Ayagaa Ma rabo hooyo lacag.
Sug bal waar horta.
Maya hooyo.
Sug, sug, sug. Ani gabadha guriga.
Lacag hooyo, lacag waxay igala muhiimsan gabadhaas gurigeeda.
Sug bal horta, i dhegayso. Ani markaad meel wax ka soo qabto meesha kale ha iga saa kala saarina.
Haya.
Ani Sacdiya waa gabadhaydii.
Haya.
Aniga ninkaa xune daba socda ee maxaa la dhahay qayrkeedii qoobeed ka reebaya am diidanaa.
Haya.
Hantidana waxaan kuugu qoray wax kale maaha, waxaad garatay maaha.
Sax.
Hase ahaatee aniga gabadhayda gurigeeda inuu dhisnaadaan waan jeclaa, laakiin kan guri muu ahayn.
Hooyo.
Hadday soo laabanayso iyadii ilmaheeda, ani gabadhayda dhabarkaanu dhiganaya, laakiin ninkaas balaayo la soo laabanaya.
Hooyo. Hooyo, mis maqalnaa, mis maqalnaa mis maya. Ninkaas wuxuu la soo laabanaya asay u taalaa, laakiinse anaga gabadheena noo muhiimsan. Waa walaashay, waa dhiigayga, waa sharafteyda, waa sharafteyda.
Ha soo laabtana dee, aniga waalidnimo iyo aqoonsan yihiin.
Wax walboo ku dhaco waa aniga wax ku dhaceen, ma fahantay?
Hadday waalidnimo iyo aqoonsan yihiin, hadda anaa iyaga gacanta ku wada hayaa, soo laabtaan.
Hooyo, go'aan waxaan kusoo gaaray dee waxooda ninkaasna wixiisa in loo celiyo, gabadhaasna guriga imaado si hore u dhaqmaan.
Waxaa loo celinaya?
Dee qarashaadkii ay u qorta aad sheegaysa, ana qarash uma baahna, baahina iima hayso.
Horta dhegeyso, qarashaadkan aan haysana dukaankii waxaa ku furan horta annagaa iskale.
Hooyo,
Hantiday noqoto hantida guriga weeyaan. Hantida gurigana Imisaan aniga gabadhayda soo difaaci jiro wax
soo difaaci jiray, laakiinse maanta iyo anaga ku ceebaysan oo gabadheena guriga uga maqan tahay.
Haa, marka imka adiga kugu qoraad rabtaa inaad ninka ku wareejisid miya?
Yes, inaan Maya hooyo, may, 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 muhiimadda sharafteena gabadhaas.
Waxaas ma dhacay. Waar maanaa ku elmisaanaa?
Guriga wiilkiisa, guriga sharaftiisa waa gabadhaas. Muhiimaddeena gabadhaas.
Sacdiya hadday soo noqonayso gurigeeda kusoo laabo.
Maya hooyo.
Laakiin guriga inta magac la kala waroor. Haa.
Maya.
Ninkaa kuu soo sheekeeyay.
Waxay soo sheekeeyey malahan hooyo, garashadeeda ragnimadeeda ku gaari go'aankaas.
Haye waay.
Garashadeeda.
Garashada iyo ragnimadeeda go'aankaad ku gaadhay sooma? Ana tii hooyanimo go'aanka ku gaara ana ii taala.
Maya Hooyo macaan, hooyo macaan.
Maya, ana ii taala. Ninka inaad ii jabisaa rabtaabe.
Waxaan ku wada heshiin karno hooyo, Isfahanno hooyo macaan, waxaan ku wada heshiin karno. Gabadha gabadhaada waaye, adigana ceeb haddee na soo gaarto iyadaa na soo gaarsiisay. Marna ceeb inaa na soo gaarto hooyo, fara inay naga soo galaan ma rabo. Haddii hantidaas, muhiimadda hantidaas hadee Aan iska dhiibno hooyo.
Ma ninkaan ogaa oo hantidaa faraha loo geliyo, habeen madow banaanka ii saari lahaa, habeen madow ayuu banaanka ii saari lahaa.
Kuma saari karo. Kuma saari karo, kuma saari karo.
War cid damaanadii mas-uul ka noqonaysa male haddii guriga ku noolaan.
Kuma saari karo. Hooyo dee Sacdii garashadeeda saa noqde, garashadeeda saa noqoto hooyo, maxaan samaynaa?
Anaba kuma ku fahmin weli.
Gurigeeda haddii hanti darta loo duminayo, dee anaga hanti uma baahnin. Ha haystaan hantidooda, gabadheena gurigeeda ha u dhisnaado.
Haye waay.
Ya.
Haye waay.
Bis halaasaa muhiim ah.
Anaaba aqaana shaqadaada. Anigu duuba laygu soo kala jiriyey sooma? Muraaqadan ku qoruu rabaa inuu isaga ku qoro sooma? Anaa garanaya waxaan samayn doono.